Ilhaane, taleefonkay kuuma save garaysna miya?
Abaa, ilaa ma save garayn. Abaa, ii waran?
Waa fiicana xaaladda.
Abaa, waa fiicanaa, waa hurdaaye.
Waxaan ku weydiiyey, maalmahan laguma arkinay, maxaa dhacay walaalay? Arrinaa soo gaartay inaa mataqaana problem fara badan ku haysto. Marka maxaa ka jira walaalay? TikTokan laguma arkin, TikToka xitaa inaa iska tuurtayaa maqlay. See wax u jiraan? Bal cusub ay nooga sheekee, bal iiga sheekeey arrintaas.
Abaayoy macaaney, horta Ilhaanay, ha iduubin kowdhe.
Maya, maku Duubaya cusub, aniga waxaas ma aqaan, see ku duubaa walaalay?
Abaayo. Haa, thank you abaayo. Horta waxaa jira abaayoy, horta aniga baraha bulshada waa isticmaali jiray, gabar af dheerna waa ahaa, saa rabaan dadka u buufi jira, waa ogta, sax?
Sax.
Abaayo, waxaa igu dhacay ninkii waa taqaanaa soomaha, Deeqcadde.
Si fiican, haa.
Abaayoy, horta waa kala tagno, dadka diinta islaamka way u kala tagaan. Waxaa dhacday wiilkaas walaalkeeya wuxuu ugu sameeyey markaan isku cusbayn abaayoy, waxaa jirto aniga walaashay hata Ilhaani abaayoy waa kuu sheegay. Wallahi waxsaan ku hadlana ma aqaana abaayo macaanto. I'm so sorry abaayo.
Ha ooynin cusub ay.
Ha ooyin cusub, ha ooyin, ha ooyin cusub. Cusubay, Soomaali weyn baa meeshaan ku taagan.
Maya Abti, kuma maqlayso, kuma maqlayso, mute baan geliyey. Abti, aamus hadde. Anigu waxaa waaye inaan fahansiiye ma rabo inaan mataqaana aad ku jirtaan, ma garatay? Tartiib.
Horta adiga Oo maantay oo
ku soco.
Ha ooynin cusub ay abaayo macaanka, ha ooynin.
ninkayga horta Waxaa dhacday Sawir aniga aan leeyahay abaayoy oo aan qaarka hore waa ka asturnay, qaarka dambe ii qaawan yahay oo waa iga haystaa.
Sheeg see wax u jiraan.
Waxaa dhacday ninkaas mar walba akhlaaq xumadiisa waa aragteen, wuxuu igu hanjabaa sawirkaas inuu soo dhigi doono, mustaqbalkaygana halkaas ku dhammaan doono. Aniga ilmaan leeyahay abaayo.
Cusubay, waxaan ku weydiinayaa.
Ilay caayana ma rabo, dadka ii jibiyana ma rabo, fahamte? Aniga xaaraan ma gelin, sug abaayo. Xaaraan aniga weligay ma gelin, kitaabaa ku maraya, baraha bulshadaa soo fadhiisanaya. Weligay ma sinaysan, weligay wax ma dhicin, weligay tuuga ma noqon. Ninkaas ninkaygu ahaa, haddaan anagoo galmaanayna xataa oga duubo ninkaygu ahaa, laakiin waxaan ka qaracsanaya mar walba oo hadlay qaxbo waa ku soo dhigaa, ceebtaadaan keena. Aniga abaayo stressaa qaadi rabaa 3 bilood hadda ku dhawaad. Wallahi shaqadayda abaayo xataa been ku shibaa, guriga waa luskarey rabaa, biilashi wax dhan waa la gooy. I don't care aan taagana because dowladda ayakaa ila wareegayaan. Wadankan ayakaa i caawinaayo, laakiin waxaaba khatar bu ku jiraaba. Wallahi billahi talla abaa inaa isdiraan ka baqaa. You know why? Cadow badan aan leeyahay, cadowga aan leeyahay Ilhaan, you know inaa abaayo TikTok qof kasta afka aan la geli jiray. Aniga ceebtayda surkayga oo qaawan xataa in la keena ma jecli, ma fahantay? Marka ninkaas abaayoy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka qof haddii loo dhaco asagaa u dhacay. Ilaahay maanta imaqlaayo, adduunka masiiba hadday jirto asaga Allah ku rido. Ficeeyu iga reebay, 77 kiila ahaa, maantana 55 kiila mara abaayo. Waa baaba'ay, cunno waa ka go'ay. Waxaan ku uri aniga dhama qof waala camal oo kala ahay, waana la ibaarin maahane.
Waxaan ku weydiinayaa.
I believe xataa maskaxaan inaan u baabaa, ma fahan? Weligay sigaar ma cabin, weligay shishe ma cabin, weligay qamri ma cabin. Diinta islaamka Allah iga saaro. Halis waxaan ugu jiraa inaan waasho, ma fahanti? Marka aniga waxaaban ka kharacansanahay abay, may maqlay lahaanay? Sorry abaa, buuqaan galaa umalayna, waa iska aamusa.
Maya, maya, caadi aba, isdeji, hana ooynin, bal si tartiiba wax iigu sheeg. Hadda anaa kula hadlayo moogta cusubay, si tartiib wax iigu sheeg see wax u jiraan.
Abaaye, marka aniga wallahi xaaladayda ma fiicno. Aniga dadka inaan iskala shakastaan jecela, stresska waxaa TikTok loo furtaa abaaye, inaa qol waxaa jira oo musul oo diimeed aan ku jiri jiray, waa kasoo tegey. TikToka iska waa iska nifsaa. Haddaan qof u fuulo wuxuu leeyahay Daarood caay, waa aragteen oo qof kasta wuu ogyahay Daaroodna u fuulo qol soo furana wuu caayna.
Waa ogaa horta cusubay, ninkan wuxuu ku shaqaysan jira abaaye, qabiilkaas caayo ku dhihi
Haa abaya, qabiilada hadda 4 bilood furanaya, anoo qabiil caayna may aragteen? Qabiil oo dhan waa ka cararay, maskaxdaydaa degtay hadda xoogaa waa degay, laakiin hadda waxa wuxuu soo celi sheekaday habeen dhawata ugu dambaysay, qaxbo waa kusoo dhigayaa, Habargidir waa ogaa doontaa tan ku dhigo, waxaasuu abaa idhahaya. Marka waxaan isleeyahay qofkan qof maskaxaan u fadhiya maa, waa qof balwad leh. Waxaan isleeyahay sawirkayga aniga dhile ma ahayn, ninkaygu ahaye, waay uu iigu hanjabaa uu leeyahay waa usoo dhigaa abaayo. Aniga hadii Soomaaliya hadda fiiri, aniga waxaan rabaa abaayo publica inaa igeyso oo Soomaali iiba dhigto, oo welibana waxaan jecla Ilhaane in aniga si fiican la iiga hadla haddaa walaashay garab aa isiiso, oo welibana la iga caawiyo looyarkii ninkaas maxkamadda ii saari lahaa, fiyaanow degan yahay, adreeskiisa haya. Haddii sawirkaygo qoortayda qaawinta lasoo dhigo, you know why abaayo, gurigayga hadda waa dayici rabaa oo 3 bilood, wallaahi oo bilood tala Ilaahan ku dhaw xiran yahay gurigayga. Oo maanta waxaan ku dhahay shan cunug oo waxaan ku dhahay aabba lahayn.
Oo hooyo lahayn oo hal sano gudahooda ku dhintay aan korinooyaa, 2000 ugu weyn, cunug ugu weyn, ma fahantay? Laba gabdhood oo yaroo mataamaha korsadaa, abaayo, oo maanta qaangaar ahayn, abaayo. Wallaahi oo bilow talaa, mararka qaarkood waxaa israa ma isbaraysaa. You know why? Silica aan ku noolahay, walwalka aan ku noolahay, stresska oo igeliyay. Ilaahay waxaan ka baryay dhasha Ilaahay inuu horta dhalmaba haystabo. Afar cunugoo haystaa, afartana gaaladaa kala wareegto. Hal cunugoo maanta hoosta jooga lama arko. Naagtii ugu dambeyd wata daraanka isku dhigtay, anaa u soo harsan, anigiina waa kala diin Islaan ku kala baxna. Wallaahi waxaan ku fakaraa mararka qaarkood, waay aad qofkaas u gursatay dana calafka horta moogtay, abaayo, waa muhiim. Aniga hadda waxaan ka walwalaa maskaxdayda dhan, waxaan isleeyahay gabar sharaf laa tahay, muslimadaa tahay, weligaa ma aada siraysa, see u iigu hanjabaa sawirkaaga banaanka soo dhiga, abaayo?
Mid baan ku weydiinayaa, maadaama ninkan dhibaatooyin badan uu kuu geystay, ma taqaannaa wax dee dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ma u sheegto, ma u gudbisa arrintaada?
Waa ogyihiin, abbaay. Laba jeera u tagay ani, ehelkayga dhow ay la socdaan. Laba jeera, abbaay, u tagay. Labada jeerba sawirka waa soo dilgareeyey, wuuna iga daba keena sawirada, ma fahanti? Labada jeerba sawirada wuu iga daba keena, abbaay.
Cosabay, fiiri, wuxuu kaa haaya, abbaay, sawir qaab ma sawir adigu aad qaawantuu kaa haaya, mase sawiruu kaa haaya, mase video kaa haaya, maxay tahay?
Maya, video maan, abaayo, waa sawir aniga, abaayo, ilaahan ka baqa, waa sawir qaarkayga dambe qaawan yahay.
Okay, qaabkuu kaaga helay sawirkaas?
Cawradayda dambe waa qaawanta, laakiin qaarka hore waa asturanahay.
Sawirkaas qaabkuu kaaga helay markaad bixinaysay ama markaad
Markaan guursaday aniga, abaayo, fiiri, ilmaha hoos kama dhalin. Markii la mehersaday waxaa dhacday, waxaan ku wuxuu ugu dhahay na adiga ma dhashooya, taasaan ku dhahay weligay ma dhalin, ma fahmi?
Sax.
Micnaha waa iscadaynayay in caloosha layga qalo, caloosha aan tusaayay, ma fahanti? Sawirkii marka waa laygu gadan, ninkaan aniga i qabo sawirkaa qaadana maba isdhayn, ma fahanti?
Waa garta.
Marka aniga TikTok hadda waa, abay, waa diligareeyey, because saaka waxaan dabca waxyar inaan ka hadla, haddana waxaan go'aan ku gaaray, abay, inaan isgon, because waxa waa qof iga celinaa malihi. Curad maanta weyn oo aniga u dhasho, nin weyn eh ma qabo, anaa cid u weyn. Waxaan dhahaa aaba beestid, dadkaygii maanta Yurub ma joogaan oo waxay jiraan Africa. Qof i caawinaayo maanta Habargidir hadday noqotaan, Habargidirna dabada waxay u kilkilaa waa aragta, abay. Dadkii u kilkilaa waa aragta. Hadda fiiri, Mukhtaar ninka la dhahaayo iyo ninka la dhahaayo Deeq, maanta waxaa dembi badan waa ninka la dhahaayo Deeq, because Deeq anuu itooj gareeya. Mukhtaar qof maba abiyusabo. Aniga laakiin abuse uga haystaa, qof kastana wuu ujeedaa. Saddex jeeraan publica soo fadhiisto ka ooye, markhaatiya laga ahaa. Intaas waxaan isdhahay ceebtiisa qari haniyeeye haddaa aad warramin. Laakiin aniga haddiiba calafkeenni dhammaado oo maanta aan kala tagno oo aan ishaysan oo WhatsApp xataa layska garaacayo, qof maanta dhexdeeda ku dhex jira aysa ogin, ma inuu iigu hanjabaan maayaa? Haddaad qof u fuusho waa kusoo dhigaa. Nolosha aan noolaan kara ma xinta. Marka ilaahani, abaa, ii sheega, baa.
Wallaahi waa nolol adag, laakiinse dee ninkan waa ninku qabay, Cosabay. Ninkan ninaa la tumanaysa ma ahan. Haddii dee asaga de qof ka aragta sarqaanka ah waaye dee oo mataqaana habeen iyo maalin iska cabay qamrada, way ka suurtowdaa inuu banaanka soo dhigo, laakiin
Way ka suurtowda, abaay. Naagta ugu dambayda aniga ninkan waa isnaqaana, qofka ugu dambeeya sawirka uu ka qaadanayo, abaay, anaa ku dhahay, I believe. Laakiin sawirkayga, Soomaaliya haddii maanta aad tihiin oo dad sharaf leh aad tihiin, ilaahani hadalkaygaas, abaaye, iga sii qor. Haddii sawirkayga madaxa qaawaya iska dhaas, turkayga qaawaya la keeno publica, wallahi bilow tala waa isdila, abaa.
Waa Ilhaane, taleefonkay kuuma seef garaysna miya?
Abaa, ilaa ma seef garayn, abaa, ii waran.
Waa fiicana xaaladda.
Abaa, waa fiicana, waa hurdaaye.
Waxaan ku weydiiyey, maalmaha laguma arkinay, maxaa dhacay walaalay? Arrinaa isoo gaartay inaa mataqaana problem fara badan ku haysto. Marka maxaa ka jira walaalay? TikTokan laguma arkin, TikToka xitaa inaa iska tuurtay aa maqlay. See wax u jiraan? Bal Cusub ay nooga sheekee, bal iiga sheekeey arrintaas.
Abaayoy macaaney, horta ilhaanay ha iduubin kowdhe.
Maya, maku.
Nolol haddaan sii helay.
Maalinkuu bixiyo, fiiri, anaa waxaa kaa ballan qaadaa maalinkuu bixiyo Deeq in lala xisaabtamo, maxkamad la geeyey.
Hadal kuu dhameey.
Haye.
Aan kuu dhameey, abaayo. Waa hadashay intaa hadalka Siciimo. Hadalkii hadda maalin dhoot markuu ku caynaayo oo publica oo soo furto una wada caynayay, go'aano wuxuu ku gaara Deeq inuu sawirkayga soo dhigaayo. Faa'isa Cabdullah saaran ha la soo qabto, halkaasay ka caddayneen. Aniga waxa ay walwalka igu riday, aniga ninkaan shalay markuu i qabay, marka wax yirahdo waa kusoo dhigaa, anaa luuqa ogolaayay, masaajeynaaye oo kay ka dhigaaye, ma fahmi? Laba jeeraan Deeq, saddex jeer, maalinka saddexaad iska dhaaf, laakiin laba jeeraan truus inta ugu tago sawirkaas muhiimkiisa waana soo dilgareeyey. Aniga ani moor sariirta kuma waalanaya, abaay, ma waalinaya. Ani maskaxdayda waxaan rabaa inaan sii shaqaysto, nolol haddaan sii hela, Ilaahay cimrigay sii raajiyaan rabaa. Laakiin inaan ku ooyo maalba sawirkaas lagu haysto, la iigu hanjabo, ma dhowr jeer aniga isqariyey, iscaburiyey, is adkeeyey, ma is adkeynayo, because ninka ani ima qabo. Shalay hadduu iqabi lahaa waxaan dhihi lahaa waxba uu ila xeerinaa, laakiin hadda ninkaanu wuu soo dhigaa, wuuna ku dhaartay in adeer macaan laba maada asagaa iska leh.
Haddau leeyahay sawir kama haayo, aniga sawir surkaygu qaawan yahay xataa qof haayo lama arka. Siciimo, maruran kuu sheegaa, public-ga saan kusoo galo waad aragtay, saan uga baxana waad aragtay. Gabar xishaabanaan ahay. Haddaan raba inaan isqaawiyo, anaa timaha qawsa lahaa, anaa boodhigayga qaawi lahaa. Naag iga tin dheer TikTok inuu ku jirto umalaymaa, naag iga tima jilicsan TikTok inuu ku jirto umalaymaa, naag maaragta iga qurux badan TikTok inuu ku jirto umalaymaa. Ina adeer macaan, haddau leeyahay wiilkaas walaalkeeya ma soo dhigaayo, laba maadaba asagaa iskale. Aniga TikTok waxaan usoo galay inaan ku nafiso, inaan maalin walba TikTok ka cararo oo waa waray ka iraado. Ee haddana waxaan hadda ku fikir kusoo laabtay, maadaama arrintiina aan la sheegay, arrintiin public-ga ay timid, haddana anigii aan ahay gabar maarata dhibana ah oo ninkaas torture igu haysto oo leeyahay waa soo dhigaa maalin walba. Qol ma fuuli kara Daarood, qof kastaa og. Daaroodkan markii dhihi jira caay markhaatiyaa laga ahaa, taas maba qarsoonaba. Wiilkaas hadduu leeyahay meesha yarta gabadhu ha marto, xor anigu aan aho, qolkaa raba aan fuulaa, meeshaan raba aan ka dhacaa, ousan i dulminaynin. Walaalay macaane, qofka looma hahaasiye. Saciimoy, ha idajinin meelahaygaasaan dad Daarooda ama Hawiyaha ahayn oo maarata dir ah ama eelay ma jira.
Maya. Haye. Dhamayso.
Aashafka ii garaacana dadkaygaa ku dhex jiraahe, ummadaydaas ka dhex sarnin oo Habar Gidira adinku meelihiinaas asagaas iyo hiraabka isku tihiin isla aad aada. Anigu Soomaaliya iga badan, walaalay macaane, because anigu waa soo Saciimo, ma beenaan kuu sheega?
Hadda maya.
Waa soo
Cosabe haye. Soo dhamey.
Wax yaraan ku darsado Saciimo.
Soo dhamey.
Abti.
Abti, waa ku darsanaya, wax yar iisug, wax yaraan ku celinaa iyada. Cosab.
Aya.
Cosabey, hadduu ku yiraahdo mar dambe inta ku soo waco meel ma fuuli kartid, waa duubaysaa. Markhaati dadka intana dhegeysanaysa 700 iyo something waay. Codkaas waa duubaysaa, waana nala soo wadaagaysaa ummadaas. Nebi Maxamedaa markhaati noqonayso inuu ku dulminaayo xilligii, saacaddii, teemkuu ku soo wacay, wax walbaa noo record garayne. Waa lagu qaadaa dembigiisa. Beesha Mudulood Hiraabuu ka dhashay, ayagaa ceshanayo, daduu leeyahay ninkan, dadkiisiyaa taagtaagan, eheluu leeyahay. Soomaaliyaa isla nahay, dad isku diinaa nahay, dad ehelaa nahay. Hadduu bointigaas qaldan hadda iska badaa isqaawin iyo sawirkaaga Deeq, hadduu ku soo waco dib damba kuu soo goolgareeyo, samaan iyo xumaanba waa record garaynaysaa. Hadduu ku yiraahdo derbigaas ma fuuli kartid iyo daaqada Daaroodka ma qabsan kartid, ayaa looga jawaabayaa kiiskiisa handadaad inuu yahay, uu hanjabaad yahay. Waxaa la yidhi qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariyo. Adeer macaan, bointi waayo Cosabey, bointigaasaa ka dhaqaaqin in adeer macaan isdeji. Codkaaga waa la record garaynayaa, lifefkan waa la duubaa.
Maya. Maanta naagihii hadda Aslogay, naagihii aslogay maanta waa duubteen, si fiican u duubtaan, cawada maqaayada ku shitaan.
Haa, marka in adeer macaan.
Cadow aan leeyahay oo kale ma jiro. Laba cadow aan leeyahay waa dadka ii xiga, Saciimo. Qola kale aan leeyahay ma jiro.
Aniga fiiri, kaama haro.
Qofka Soomaalida waxa
Ani mar kasta fiiri, aniga qofkaa ugu caay xuntahaa ahay oo hooyadiisoo dhimatay cayso, kaamana haro. Markaa qayliso saanoo kale u qayliso, soo degaan ku iraada, maryahan kuu celceliyaa, laano adigoo maryaha adaa ii celcelinaya hadday wax iga qaldan yihiin. Ha xanaaqin, ha boodboodin, dad wada dhashayaa nahay, ma kala harayno. Cosabey, walaashay ila dhalataa tahay, in adeertayaa tahay, dhiigaaga waa dhiigayga, dhiigaygana waa dhiigaaga. In adeer macaan, Deeq meel la yaqaan.
Saciimo, laakiin looyarka inaan taga waa abaay macaanto runta
Fiiri, maya, waa walaalkaa. Fiiri, loo yaraadan cosab horta, cosab horta fiiri, loo yar ha aadin.
Halkaan codka ugu dambeeya shala maanta raadan ku dhegaysiinaa, Saciimo. Waxa runta in laga hadlaa roon mogta. Codka ugu dambeeya waa kan, dhegayso abaay. Aniga been la sheega ma aqaan.
Kii daraad iska daa abaaye, kan mid midka ugu dambeeya hadda noo keen oo cadayna.
Kan ugu dambeeyaan shidaaya codka ugu Isaga maaha, waa kana, dhegayso, dhegayso abaay.
Mukhtaarna ha ku faruura sinjiyadda hooyadaa was. Mukhtaar magaciisa ma kuu dilayaa adiga dhiladii ku dhasha was. Sinjiyadda hooyadaa was.
Abaay, codadka kan keliya maaha yaa kun codan
Kan mid ka dambeeya fiiri, kan before waaye,
Saciimo.
hayaa, kun codan waa shalay
before Ramadaan waaye.
Saciimo.
codkaas shalay shaladaas waay.
Saciimo.
Kun
Haa.
Kaadi, kaadi.
codan hayaa oo codka taleefanka waa buuxaa.
Abti ii kaadi, abti ii kaadi. Wax
Abaay, cod badanan hayaa kuwan ka daran oo weliba aniga igu bahdilaayo sanjiga ahlideeda lagu dhaamo meesha iiga buuxa, ma fahanti?
Saciimo, waxbaan kuu sheegayaa.
Kun codan haystaa oo weliba looyarka hadii loo geeyo la diyaabaayo, ilmahay ku jiraan
Hani.
Maya.
xataa.
Maya.
Ma fahanti? Waxaan hadda janno waaye, ma fahanti?
Cosabay macaanta, maya, aan is dhegaysano horta. Midkaan mid ka dambeeyaan sugaynaa, midkaan mid ka dambeeyaana anfacayo.
Anigu waa iska dhiciya hadduu keeno xataa codkaa ka dambeeya oo aan Mukhtaarka laftigiisa ku difaacay manay oga, ma fahamti? Anigu Mukhtaarna maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri Ilaaha maanta i maqlaayo inuusan isoo dirin.
Cosabay, hal midaan kuu sheegayaa.
Aniga feelingkayga waa waxa meesha aan u imid.
Cosab.
Maya.
Aniga hal midaan kuu sheegaya.
Mukhtaar kuma soo dirine, aniga waa hubaa inuusan Mukhtaar ku soo dirine, uusan dhaqan xumadaas abti u dhalanine.
Waxaa la leeyahay waxaa lagu baabi'inaa wax diinta Islaamka Allah iga saaray, anaa ila gubteenaan ku iri.
Saciimoy. Saciimoy.
Iyo ooyintayda, naxdintayda.
Cosab, wax yar ii aamusin.
Beenaan laga hadlaa mise runaan laga hadlaa?
Wax yar ii aamusin.
Haye, abti sii bal, abti sii.
Wax yar aan ku darsado. Cosabay, horta arrin diiniyana U kaadi, wax yar u kaadi.
Codkaan janno waa cod kalena hayaa ka badan.
Arrin diiniyana horta wanaagsan baad ka hadashay. Nin adeerkaya wuxuu dhihi jiray ma rabaysmo waraabe, waraabe rabaayad ma galo. Gabadhan heer waxay gaartay maanta ay tiraahdo aniga tareen baan isu dhigayaa, waa isdilayaa. Isku magaalaad joogtaan oo hadda Ilaahay Ingiriisku nabad kuu keenay. Waad isu tegi kartaan haddii gabadhaas maskaxdeeda intaad u tagto arrinteedaas la qaboojinayo oo lagu dhammaynayo tolnimo Waa arrin fiican, laakiin caawa waxay haysataa bil Rabadaan, soo kuma jirno? Ilaahow haddaan ku dirhayo bisha Rabadaan, Ilaahow hay gaarsiin shanteeda, Ilaahow hay gaarsiinin. Haddaan xumaan uga jeedo, Ilaahay oo cadaabtii gee. Qof islaana oo tukada oo shantiis waqti yaqaanaana, laakiin Cosobo ooyeysa oo hameen walba uu ka oohinayo Deeq ma daawanayno. Waddan Yurubaa la wada joogaa, Soomaali weyn bay ku dhex jirtaa. Rag baan u ballanshay, looyar baa loo qabanayaa. Digniintii ugu dambaysay bay haystaa ninka la yidhaahdo Deeq, oo waddanka hadduu far yar qaado ama kamada dambe uu qaado, uudkiisa weeye, waa la celinayaa. Wuu imaqlayaa codkaygan, waana loo duubayaa. Gabadhaa hadda Soomaali weyn baa u gurmanaysa, qabiil uma gurmanayo. Looyar baa loo qabanayaa. Haddii looyarkeedaas aad adiga aad leedahay waxaas ha la iska daayiyo oo Mukhtaar oo kiiska caawa ha lagu xiro oo gabadhanada annagaa kaxaysanayna oo hawshan anaa dhammaynaya aad leedahay, waxaa ku maqlaysaa 900 oo qofaa ku maqlaysa. Waa la wareegi kartaa, abti. Haddii aadan la wareegin oo kiiskaas berri nagu soo noqon doonana, hadda caawa jaanis baan haysanaa, nadaa.
Haye abti, aada u mahadsan tahay, jasaakallah kheyr. Waa mahadsan tahay, waa dhaaratay, waxaa tiri Ilaahay dartiisaan Cosab ku caawinaya. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Cosob dhibkeeda annaga dhan dhibkeena waaye. Abtiyow, wiilkaas codkaas hadda ee Cosob daarayso caawa hadduu yahay waa laga garaabayaa, waa fasaxantiinaani leeyahay. Laakiin hadduu ahaa intuusan Rabadaanka dhalan iyo wixii ka horeeyey iyo xilligii ee kala tagooda, waxaa waaye iyo xilliyadii maaragtay ay daaqadaha soo qabsanaysa markay kala tageen, abti qiiluu leeyahay. Waa wiil walaalkeeda, waa
Walaashay hataa wax makaa qarinayo.
Haddaa Soomaalitiin walaalaytiin, oh my days.
Cosab, ha ooyin.
Aniga haddii gabarnimo aad dareemaysiin, hooyanimo aad dareemaysiin, ninkaas sawirkaygu madaxu xataa qawan yaha public-ga haddii la keeno, walaalayaal, qofka hal maro nafta ka baxdaa. Horta anigu waa indaaye, been ma ii sheegaayo. Aniga miyii dumarka inta isqa qawanoo dumarka meelaha iska fadhiyo, inta isqaawiyaan wax lagu samaynaayo oo haddana banaanka joogaan, aniga miihi noocaas. Aniga miihi gabar dad culumaa kasoo jeedaa ahay, muslimadaa ahay, jirkayga kama ganacsan. Ninkaygu ahaa hadduu sawirkayga rabo inuu aniga kidnap iigu haysto oo iigu hanjabo maalin walbo oo aan ka neefsan waayo, ma rabo. Soomaaliya adinka iga mas-uula. Qof Soomaali kastana qof kasta oo u jooga uu hadli karo. Aniga dadkaygaa tihiin, waa dhibanahay. Qofkan walaalkaa oo dhibanahaana waxaa loo baahan yahay qof walaal ah oo inuu u soo kaco. Marka waxaan aniga codsanayaa, hadda ka horna kuwa cadowgayga oo ni dadkayga ah oo meega igu qaato ee caayaa jira, laakiin waxba igama gelin. Wax iga galay naagaha cayr oo meelaha iga buuxsado, I don't care. Aniga gartaydan ka hadlaa, reedkaygan ka hadlaa. Qof bini aadan oo anoo kalaasan ku neeflaa ma ugu jiri kara jeel. Sawirkaas layga haayo, walaalayaal, hadduu banaanka yimaado, horta anigu waa dhintay, ban ii sheegaayo. Sawirkaygaas ninkaas Yurubuu joogaa, Fiyaanow degan yahay, adreeskiisaan hayaa. Hadduu sawirkaygaas naagaha u diro TikToka cadowgayga ah, hana soo wacnina, nacladii ina soo wasee, hana soo wacnina, hana soo wacnina saacadan. Ayra way soo wacnin. Aniga waa in sheegay, aniga Soomaaliya iga mas-uule.
Ka qabanin warka.
Qof kasta dadka qabanaya hay soo wacanina. War dadka maxaa ka qaldan? Shalay markii aniga aan oynayo, hadda fiiriya, dad waxaa jiraan u doodaan Habar Gidirta oo dhahaan Habar Gidiraan nahay, xaquuqda Habar Gidiraan ka talinaa. Way arkeen saddex jeer qof kastoo aqli leh, rag waaweyna isoo wacay ee aniga inta i wareysto oo ila fadhiistay waxay ku dhaheen: "Maxaa ugu kalifaya gabar Soomaaliyaad tahay, maxaa la oysaa?" Waa uga sheekeeyey, ban ku sheegay. Abgaal yar oo harti Abgaalo, curadka Abgaala kamid ah, waa uga sheekeeyey, waxba kama qarsan. Mustafa la yidhaha, waa lasoo qaban karaa hadduu joogo. Wax walba sidaan ahaan uga sheekeeyey. Yar kaloo Majeerteena isoo waca, waa uga sheekeeyey. Aniga dhibanaan ahay. Ninkaasna laba jeeraan tegay waddankuu joogo, labada jeerba, saddex jeeraan imaage. Labada jeer oo ugu dambeyda sawirada waa soo dilgareeyey. Dalqadii ugu dambeyda hadda markay ugu dhacaysana sawirka wuu uga daba keeno, wuu haystaa still. Anigana naftayda waxaan u biimeeyey wiilkaas oo ugu tagaayey sawirada inaan soo dilgareeyo. Ascadaa waxaan ku iri: marna taagtaa, marna tabartaa, sawiradaad iga haydana waa kaa dilgareeyey. Laba jeer oo ifur, laba jeerna anoo asaga ka baqayno markuu i rajactay oo ka iska yiri macnaha laygu haaya sawirkaas. Sawirkaas aniga, walaalayaal, qaarkayga hore wuu istaraya, laakiin qaarka dambe waa ii qaawan yahay. Aniga gabar asturana ah, ma sinaysanayn, odaygaygan ku qancinayay. Sawirkaas haddii uu banaanka yimaado, ogaada horta aniga adduunyo ma sii saarnaanayo. Aniga isgoon ben ma sheegaayo. Naagaha qaaqaawan oo public wax laga hayo iska nool oo kale miyihi. Aniga sharafteyda wax walba igala sarreeya adduunka intaan saaranahay, hooyaan ahay. Sawirkaygaas hadduu banaanka yimaado, adinkaa naftayda ka mas-uula. Soomaaliya waa tegey.
Ninkaas adduunka intuu hadda saaran yahay, aniga looyara u baahanahay. Looyar ha la ii qabto ninkaasna. Dowladda Fiyaana waxaan ka codsanayaa inay xarigga ii soo taagto. Wax kale aan ku hadlo, nolol kaloo igu jirto ma jirto, naf kaloo igu waana qamri cabin, waa nolosha ka dhicin maane. 3 bilood hadda gurigayga waa luusgareeyey. Wallaahi alcadiim, horta ii sheegay, waa luusgareeyey, wuu xiran yahay, mana awoodo meel aan ka keena lacagta, laakiin dhib male, saa isku dabar waa isku dabarayaa. Laakiin waxaan u baahanahay shan cunug oo isku nuuga oo uu weyn yahay cunug 2000 kii dhashay aa mas-uuliyadka ah. Hooyo male, aabbo male, hal sanay aabbe iyo eedada ku go'een. Anaa shafka u garaaco ilaa maalinka ilaa hadda biilaa ilmahaas. Laba gabdhood yar bataamahaan leeyahay, ilmaadeer intaasoo cunugaa mas-uulka ah. Fiiriya hooyanimada, fiiriya ilmaha agoontaa korinayo, fiiriya inta maanta aan maraayo. Iyo caawiya oo ninkaas iiga caara haddaad tihiin Soomaali, haddaad tihiin hala caawiyo. Aniga dad cayr waxba igama gelin, habarteed waxba igama gelin.
Cosubay, ha ooyin, ha ooyin.
Ninkaa Daahir Cadabtooba 1000 jeer aan la raadiyey, baloogo isku kaysaara, ma fahanteen?
Isceli abaay, caloosha xiro.
Cosubay, ha ooyin, ha ooyin. Hal midaan kuu sheegaya, Cosubay. Cosubay, horta ninka kula hadlaya Mukhtaar weeye. Qolkan runtii waxaan usoo furnay maanta barnaamijkaaga markii runtii aan arkay social media inaad meelaha qaarkood ka ooyeyso. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Hal far keliyana foolma meerto. Lafta aad ka dhalateena wax kuuma qaban karto. Soomaali weyn qofka markuu dhibaataysan yahay, Soomaali weyn baa u gurmata. Soomaali weyn waa hal mid weeye, qabiil ma kala laha. Runtii arrintan ku haysta arrin dhiba weeye. Lawyer baa lagu qabanayaa.
Bilaahi oo tallaahi, adduunka qof haddii loo dhaco asagaa u dhacay. Ilaahay maanta imaqlaayo, adduunka masiiba hadday jirto asaga Allah ku rido. Ficeeyu iga reebay 77 kiila ahaa, maantana 55 kiila maraabay. Waa baaba'ay, cunno waa ka go'ay. Waxaan kuuri aniga dhama qof waala camal oo kala ahay, waana la ibaarin maahane.
Cusubay abaay, waxaa ku weydiinayaa.
I believe xataa maskaxaan inaan u baabaa, ma fahan. Weligay sigaar ma cabin, weligay shishe ma cabin, weligay qamri ma cabin. Diinta Islaamka Allah iga saaro. Halis waxaan ugu jiraa inaan waasho, ma fahanti? Marka aniga waxaaban ka kharacansanahay. Abaa, may maqlay lahayn? Sorry abaa, buuqaan galaa umalayna, waa iska aamusan.
Si fiican, maya. Maya, caadi abaa, isdeji, hana ooynin, bal si tartiiba wax iigu sheeg. Hadda anaa kula hadlayo moogta, Cusubay. Si tartiib wax iigu sheeg, see wax u jiraan adiga.
Abaaye, marka aniga wallahi xaaladayda ma fiicno. Aniga dadka inaan iskala shakastaan jecela. Stresska waxaa TikTok loo furtaa, abaaye, ina qol waxaa jira oo musul diimeed aan ku jiri jiray, waa kasoo tegey. TikToka iska waa iska nifsaa. Haddaan qof saddex wasaba ku tuurto waa soo dilgareeyey, laakiin waa uga daba keenay.
Waad haynaysaa codadkiisa, waad haynaysaa, looyarkaa loo geynayaa. Ninkan hawadaa loola baxayaa, wuxuu qaadi kara ma laha. Niyaddaada tareenna ha isku dhigin, inaad eray hays dilin.
Aniga dabaqaaba dabaqaaba deganahay.
Dembi weeye haddaad xataa isdisho, dembi kale weeye xag Ilaahay ka gashay.
Tareenka waxaa dabaq dheer degana korbiyaana iska soo tuura haddaa arkay korkeyga.
Inaad waxaa iska ilow. Waxaa iska ilow, looyar baan kuu qabanaynaa.
Generaalka Generaalka Huute soo qabo, generaalka Huute Mustafa la dhahaa, Cumar hala soo qabto.
Baashi hadda way maqlaa. Hadda yaan dejiya, waa buuxaa qolka, yaan dejiyaa.
Aniga kiiskayga, aniga been haddaan sheegaya, ninkaas uu dhan waa nin dhamo weyn, waraysta, been ma sheegaayo, ani been ma sheegaayo. Dadka aan loo